Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka aad naga daawanaysaan waa janalka Xogta Miidiya. Waxaad ku soo dhawaataan warbixin gaar ah oo aan diiradda ku saari doono qalalaasaha ka holcaya gobolka Tigree ee dalka Itoobiya. Milatariga Soomaaliya ee la sheegay in laga qaybgeliya dagaalka Tigree ayaa lagu eedeeyey in ay xadgudubyo culus ka geysteen gobolka Tigree. Haddaba warbixin lasoo dusiyey iyo caddeemo ayaa daawadayaal halkan idinkula wadaagi doonaa. Ha yeeshee inta aanan guda gelin, waxaan daawaday kaa dalbanaya oon kaa codsanayaana muuqaalkan laag saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo sabscribe inoo saaraya janalka oo furanaya gambalaalka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawaday waxaad ku soo dhawaataa warbixinteenna. Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa lasoo tabiyey in ay xadgudubyo waaweyn ka geysteen gobolka Tigree ee uu dagaalka ka socdo, inkastoo ay dowladda Soomaaliya horey u beenisay in ay asgar geysay gobolkaasi oo ku yaala waqooyiga dalka Itoobiya. Militariga Soomaaliya oo garabsanaya kuwa dowladda Eritrea ayaa lagu eedeeyey in ay xasuuq ka geysteen deegaano ka tirsan Tigree bilihii ugu horeeyay ee ka dambeeyey marka uu dagaal ku bilowday, sida laga soo xigtay dad goobjoogayaal ah oo uu wareystay wargeyska The Globe and Mail ee ka soo baxa waddanka Canada. Markhaatiyaasha uu wargeyska la hadlay waxaa ka mid ah nin 52 jir ah oo magaciisa lagu soo koobay Gabre Sadig, kaas oo sheegay inuu degan yahay xaafadda Zibingedena ee ku taalla waqooyi bari ee gobolka Tigree. Meydadka wadaadiimeedyo oo madaxa uu ka go-an yahay ayaan ku arkay waddooyinka xaafadda bishii Disembar ee 2020-kii, ayuu yidhi. Gabre Saadig ayaa intaasi ku daray ciidamada Soomaalida oo qabsaday xaafadeeda ayaa si gaara u bartilmaameedsaday kiniisadaha, waxayna laayeen baadariyaasha, way gowraceen. Ciidanka Soomaalida iyo Eritrea ayaa xaafadaasi ku sugnaa ilaa dabayaaqadii bishii Febraayo, sida uu sheegay ninka ka midka ah dadka deegaanka. Dadka kale ee xogta laga soo xigtay waxaa ka mid ah nin beeraley ah 32 jir ah oo la yidhaahdo Berket, kuna sugan xaafadda May Hermas ee gobolka Tigree, kaasoo yidhi ciidanka Eritrea su-aalo ayay ku weydiinayaan ka hor inta aysan ku dilin, balse kuwa Soomaalida ah ma sameeyaan sidaasi. Waxa uu intaasi ku daray in baadariyaasha la dilay uu ka mid ahaa nin ay daris ahaayeen oo 76 jir ahaa. Hase yeeshee dowladaha Soomaaliya, Eritrea iyo Itoobiya ayaa beeniyey in ay isku xulufeysteen dagaalka Tigree oo hadda socda muddo ka badan hal sano. Ma aha markii ugu horeysay ee ay soo baxaan wararka ku saabsan in ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ay ka qayb qaateen dagaalka ka holcaya gobolka Tigree dalka Itoobiya. Bartamihii sanadkii 2021, warbixin ka soo baxday hay-adda xuquuqda aadanaha u qaabilsan Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay in ciidamo ka socday Soomaaliya oo tababar ku qaadanaya saldhig militari oo ku yaala Eritrea in ay ku biireen dagaalka Tigree oo khasaaro badan dhaliyey. Hadalhaynta ku saabsan ciidamada Soomaalida ayaa ahayd mid sii xoogeysanaysay oo ka jirta gudaha Soomaaliya, halka ee xukuumadda uu hogaamiyo Maxamed Xuseen Rooble ay ku adkeysanaysay in aysan ciidankoodu tegin waqooyiga Itoobiya. Waalidiinta ay ka maqan yihiin dhalinyarada haddaynu eegno, bishii Juun ee sanadkii lasoo dhaafay 2021 waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ka dhacay mudaaharaad ay sameeyeen qaar ka mid a waalidiinta dhalay askartii la sheegay in tababarka militariga loogu diray dalka Eritrea, balse ay ka dagaalameen Itoobiya. Dadka dibadbaxaya ayaa dowladda ka dalbaday in dalka dib loogu soo celiyo askartaasi. Waalidiinta ayaa doonayay in ay ogaadaan halka ay carruurtooda ku sugan yihiin kadib markii ay soo baxeen wararka sheegaya in ciidan Soomaali ah loo diray dagaalka ka holcaya gobolka Tigree. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa xilligaasi magaalada Muqdisho ku magacaabay guddi soo baara cabashada ay waalidiinta ka qabaan ubadkooda ka maqan. Ilaa iyo hadda wax war ah kama soo bixin guddigaasi. Markaana daawadayaal haddaynu egno 10 xaqiiqo oo ku tusaysa in ciidamo Soomaaliyeed ka dagaalameen Itoobiya. Waxaa jira xaqiiqooyin aan la inkiri karin oo muujinaya in qaar ka mid ah askartii ay dowladda federaalk u qaaday dalka Eritrea la geeyey waqooyiga Itoobiya si ay garab u siiyaan ciidamada difaaca Itoobiya. Xogta Miidiya waxa ay soo bandhigaysaa 10 dhacdo oo dhammaantood la xiriira arrinka askarta Soomaaliya ee tan iyo dhammaadkii sanadkii hore raqdooda iyo ruuxdooda la raadinayay. Xaqiiqda koowaad.
Bishii Luulyo 2018-kii, Itoobiya iyo Eritrea waxay kala saxiixdeen heshiis nabadeed, waxayna qorsheynayeen in ay horumariyaan iskaashi dhow. Isku soo dhowaanshahaasi kadib, waxaa si aada u xumaaday xiriirkii ka dhexeeyay ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo maamulkii gobolka Tigree, taasi oo qasab ka dhigtay in Abiy uu raadsado xulufo aan maxalli ahayn. Xaqiiqda labaad, isla sanadkaasi madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha Eritrea ee Isaias Afwerki iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa dhidibada u taagay wax ay ugu yeereen iskaashi aan bannaanka lasoo dhigin runtiisa, kaas oo ay hareynayeen arrimo badan oo mugdi ku jiro. Xaqiiqda saddexaad, Eritrea oo ah dal go'doonsan, duniduna saartay cunaqabateen, dhaqaalo la-aanna la daalaadhacaysa, ayaa xilli habeen ah loo daabulay kumanaan dhalinyaro ah oo si qarsoodi ah loo qoray, kuwaasi oo lagu qaaday diyaaradda Ethiopian Airlines. Xaqiiqda afraad, inkastoo uu caadaystay safarada labada dal, haddana wax ka yar bil ka hor bilowgii duulaanka militari ee ka dhanka ah TPLF, Farmaajo wuxuu ka degay Eritrea kadib keligii taliyaha Eritrea Isaias Afwerki wuxuu isla maalmahaasi u safray Itoobiya, waxaana xigay kulan qarsoodi ah oo Addis Ababa ku dhex maray taliyayaasha sirdoonka ee saddexda waddan. Xaqiiqda shanaad, wararka la xiriira in ciidamo Soomaaliyeed ka dagaalgaleen gudaha Itoobiya wuxuu si xoogan u soo ifbaxay 18-kii Janawari 2021. Ha yeeshee maalin kadib oo ku beegneed 19-kii Janawari 2021, dowladda Soomaaliya ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamtay wararka sheegaya in asgar Soomaaliyeed ku dhinteen dagaalka ka dhacay waqooyiga Itoobiya. Xaqiiqda lixaad, isla maalmahaasi waxaa magaalada Muqdisho si qarsoodi ah u soo gaaray taliyaha militariga Itoobiya, gaar ahaan qaybta Oromada, iyo taliyaha sirdoonka waddanka Eritrea, waxayna xarunta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Habar Khadiijo kula kulmeen agaasimaha NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Xaqiiqda toddobaad, 22-kii Janawari 2021, kadib cadaadis xoogan oo dowladda federaalka ay kala kulantay waalidiinta iyo guud ahaan bulshada, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya Danjire Dina Mufti ayaa sheegay inaysan waxba ka jirin wararka sheegay in ciidamo Soomaali iyo Eritreyaan ah ay ka qayb qaateen dagaalka ka dhacay Itoobiya. Nasiib wanaag, hadda qof walba waa ogyahay in ciidamo Eritreyaan ah ay ka qayb qaateen dagaalkii Itoobiya. Xaqiiqda sideedaad, warbixin ka soo baxday guddiga Qaramada Midoobey u qaabilsan xuquuqda aadanaha ayaa lagu sheegay in ciidamo Soomaaliyeed oo tababar loogu qaaday dalka Eritrea ay ku lug lahaayeen dagaalkii lagu qaaday gobolka Tigreeg ee Itoobiya. Xaqiiqda sagaalaad, sida uu sheegay siyahayaha ku-xigeenka xogeyaha waaxda arrimaha Afrika ee Mareykanka Robert F Godec, Mareykanku wuxuu xaqiijinayaa in ciidamadii Soomaaliya ee loo qaaday Eritrea lagu arkay gudaha Itoobiya. Xaqiiqda tobanaad, tan iyo markii uu soo baxay warka la xiriira in dhalinyaro Soomaaliyeed loo qaaday dalka Eritrea kadibna laga dagaalgeliyo waqooyiga Itoobiya, ma jiro war rasmi ah oo dowladda federaalka ay ka soo saartay, waana muddo ku dhow 6 bilood. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa warbixintaasi aan diradda ku saareynay askartii Soomaaliyeed ee tababarka ciidannimo loogu qaaday gudaha dalka Eritrea, balse markii dambe laga dagaalgeliyey dagaalkii ka holcayay gobolka Tigree una dhexeeyey jabhadda falaagada ee hubeysan TPLF iyo sidoo kaleba xukuumadda uu leeliyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Haddii aa warbixintan daawatay islamarkaana ka heshay, like inoo saar, subscribe inoo saar channelka, fura gambalaalka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo warbixintan mid lamid a intaa dib isugu kulmi doonana, nabadgelyo.